Xuseen Aadan Ciige, Xuseen Dayr, oo ahaa wasiir hore ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka Maraykanka. Ugu horrayn, waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga warramay doorashooyinka xilligan dhacaya ee dalka Maraykanka iyo qaabka doorashooyinku ay u dhacaan.
Doorashooyinka Maraykanku siday u dhacaan waxa weeye, dadweynaha Maraykanku markay, Axmed, u dareeraan doorashada, dabcan waxaa la filayaa inay kala doortaan Kamala Harris iyo muxuu Donald Trump. Run ahaantii, ciday codkooga siinayaan ee ay toos u dooranayaan ma aha madaxweynaha ama murashaxa u taagan Dimuqraadiga ama u taagan Republicaanka. Cidday dooranaya waxa weeyaan cid madaxweynaha uga wakiila gobolada 51-ka gobol ee wadanka Maraykanku ka kooban yahay. Xisbi walba wuxuu ku leeyahay wakiilo la yidhaha electors. Electorskaas electoral college waa marka dambe
538-ka
ay noqonayaan, laakiinse marka hore gobol walba elector, number of electors buu leeyahay oo ah doortayaal, tiro doortayaala. Gobolka California ayaa ugu badan oo 54 doortay ayay leeyihiin. Waxaa ku xigan mata gobolka Texas oo 38 doortay ayay leeyihiin. New York iyo Florida ayaa iyagana min 27 leh. Marka waxay ku xidhan tahay taasi dhowr arrimood bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay numberka dadweynaha ku nool gobolkaasi intuu yahay kow, degmo doorashooyinka gobolkaasi siday u qeybsan yihiin ama loo shaxeeyey laba, iyo numberka kaga jira golayaasha sharci dejinta, inta gole, inta mudane ee golo Congresska kaga jirta iyo governorska ayaa waxaa lagu saleeyaa gobolkaasi imise elector buu yeelan karaa. California waxa loogu badiyey waa dee number aad u badan, ilaa 40 milyan oo qof baa ku nool gobolka. Marka dadku waxay mataqan u codeynayaan oo madaxweynaha codka madaxweynuhu helaya uga wakiila dadka doortayaasha la ama elector. Marka laysku wada geeyena waxay noqdaan golaha doortayaasha ama electoral college bay noqdaan. Isweydiinta waxay tahay, Axmed, oo electoral college sidee loo xulaa? Waxaa loo xulaa sanad doorashadeedka. Sanadkan oo kale aynu ku jirno, 2024-ka horaantiisa, xisbi walba wuxuu qabsadaa waxaa la yidhaha party convention ama shirweynaha guuda xisbiga. Shirweynaha guuda xisbiga ayaa waxaa lagu doortaa ragga doorashada soo socotee November dhici doonta madaxweynaha wakiilka uga noqonaya.
Mar wax laga weydiiyey haddii laga helo Donald Trump doorashadan inuu samayn doono dhibaatooyinkii uu sameeyey doorashadii tan ka horreysoo kale, waxa uu kaga jawaabay.
Axmed, oo arrinta xiisaha leh waxa weeye gocashadii iyo muxuu ahaa dunuunicii iyo magaranaysa hibashadii uu 2020-ka weli haddaa muu aqbalin in laga helay. Xalay oo ugu dambeysay ayuu wuxuu lahaa kursiga inaan baneeya may ahayn ee inaan fadhiyo ayay ahayd, sababtoo laygama helin. Marka horta waa doorashadii ugu xiisaha iyo xamaasada badnayd, khatartana badnayd runaantii Mareykanka marka la eego. Haddii maanta laga helo ninka Donald Trump, waxaan ka baqayaa tii hore tu ka duwan inay mata lamid ah ama ka sii xunba inay magaranaysaa ay ka dhacdo. Xisbiga Dimuqraadiga laftiisa waxay ku campaign gareeyeen dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii iyo magacii iyo sumcaddii Maraykanka ayaa khatar ku jirta hadduu soo noqdo. Waa tii laysku dayay in la dilo oo uu ka badbaaday. Waa tii mataqa marar fara badan oo kale haddana mar kale laysku dayay in magaranaysa yani wax loo dhigo. Marka haddii laga helo, ma filayo horta inuu aqbali doono o odhan doono waa dimo, sababta waxyaabaha Maraykanka caanka ugu yahay waxaa ka mid ah mata peaceful transfer of power waxa la yidhaha, si nabadgelya oo xilka lagu wareejiyo oo kii laga helayna uu hambaliyeeyo, ka kale mataqaana helena oo u mahadnaqo ninkuu la tartamayey. Mataqaan dad dimuqraadiyada ilbaxnimada Maraykanka ma garanaysa laga heli karaa ama laga baran karaa xagga dimuqraadiyadda taa weeyi. Laakiinse Donald Trump waa niman laga saadaalin karin, waa nin wuxuu doono yeela, waa nin been badan, waa nin kicin badan. Dadka isaga Republicaanka taageersan oo dhan wuxuu geeya meel fog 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 oo aanay kasoo noqon karin. Marka inkastoo Maraykanku leeyahay de wadan ciidan awood badan oo mataqaa gudaha iyo dibaddaba mataa difaaci kara uu leeyahay, haddana waxaan filayaa inuu Donald Trump si dhib yar ku aqbali doonin haddii laga aqbalo, weliba ay gabadha ka hesho.
Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay haddii Donald Trump uu soo baxo dadka Soomaalida iyo dadka soo galeetiga sida uula dhaqmayo iyo fariimahan iminka uu soo dirayaa saamaynta ay ku yeelanayaan.
Wallaahi ummaddeena Soomaaliyeed haddaynu ka hadallo, horta saameyn aada xun bay ugu yeelanaysaa, sababtoo 4-tii sannadood ee ka horreeyey Joe Biden wuxuu joojiyey dhammaan wadamada Muslimka ah ayuu aada u target gareeyey oo yidhi wax alla wixii soo galeyti ama qaxooti ama dad migrantisa ka yimaada wadamada Muslimka wuu joojiyey. 4-taas sannadood cidimay soo gelin. Iminkana wuxuu ballan qaaday haddii kursiga uu ku guuleysto inuu ugu yaraan 10 milyan oo qof oo Maraykanka jooga.
Sane hore uu joogeen Donald Trump.
4-tii sannadood iminka haddaan ku guuleysta, wuxuu yidhi, 10 milyan oo qof oo matala ajnabi ah Xitaa kuwa sharci haysto, ku dhalay meesha oo ku dhashay ayaan ka saaraya dalka. Ha ugu badnaadaan Latinoga. Waxay noqotay waddankeena qashinqub buu noqday, meel magaranaysa waa laynaga maadsadaa. Dalkeena wuxuu noqday dal mataqaana cid kale ay leedahay, dad ajnabiya iyo dad tuug iyo drug dealers baa inaga qaaday. Saas daraaddeed 10 milyan baan mataqan dadka ka saaraya. Wuxuu ku beer laxawsanayaa dadka cadaanka ee mataqa garabka midigta ama mataqa xag jirkii inay isaga u codeeyaan.